Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Waxaana ka mid a dowladda Qatar oo ka hadashay inuu jiro musharax ay taageerayso doorashada Soomaaliya iyo xog ay bixisay dowladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo kale oo ka dhana Kenya iyo xiisada labada dal oo kasii daraysa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ka laabtay go-aankii oo horey uga qaatay doorashada 2021-ka ee nagu soo foolle. Xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee maamulkaasi. Axmed Madoobe oo cadaadis kala kulmaya Kenya. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararku idiin haya Fagaare Production. Iminkana u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabana wararkeena ee dowladda dalka Qatar ayaa markii u horeysay iska fogeysay inay taageerayso musharax gaar ah doorashada soo socota, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya inay taageerayso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan Xamse Maxamed ayaa barnaamijka Galka Baarista ee VOA da u sheegay in dowladiisa aysan marnaba ka qayb qaadan doonin doorashada Soomaaliya iyadoo oo taageeraysa musharax gaara oo ay wadato, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu beeniyey in lacag malaayiin doolara ay xukuumaddiisu ku maalgelisay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Farmaajo, taas oo uu ku eedeeyey hanti dhowrihii hore ee qaranka oo la hadlay Galka Baarista. Taasi run maaha, eedeyntaasi wax sallana maaha, kamana badna kutirikuteenta ujeedkeedu yahay in lagu sumcatiro doorka wanaagsan ee dowladda Qatar ka ciyaarayso Soomaaliya. Waxaana lala wada socdaa inay jiraan dhinacyo lidi ku ah Qatar oo ka shaqaynaya faafinta kutirikuteenta, ayuu yidhi safiirka Qatar ee Soomaaliya. Safiirka ayaa ku dooday in Qatar ay qayb weyn ka qaadanayso xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana aysan faragelin ku hayn arrimaheeda gudaha oo ay ka mid tahay doorashada. Hantidhowrihii hore ee qaranka Doctor Nuur Faarax Jimcaale ayaa dowladda Qatar ku eedeeyey inay doorashadii madaxweyne Farmaajo ku maalgelisay lacag dhan 8 milyan oo doolar, isagoona sheegay inuu caddaynayo arrintaasi, walow uusan Galka Baarista usoo bandhigin waxyaabo caddayna. Waxa uu sheegay in lacagtaasi loo adeegsaday laaluushka xildhibaanadii 4 sano ka hor doortay Farmaajo, islamarkaana loo isticmaalay sidii uu kusoo bixi lahaa, isagoona xusay in lacagahaasi ay dalka kasoo galeen dhanka ayraboodka oo aysan soo marin hanaanka maaliyadda. Dowladda Qatar ayaa inta badan la sheegaa inay xiriir hoose oo saaxiibtinimo la leedahay madaxda sare ee dalka, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay la xiriiriyaan inay qayb ka tahay xiriirka sii xumaanaya ee Villa Soomaaliya ay la leedahay dowladda Imaaraadka, taas oo si madax bannaan u caddayn karin Fagaare Production. Wasiirka qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo waraysi bixiyey ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay mamnuucday in shirar lagu qabto magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, xilli ay kasii darayso xiisada labada dal. Wasiirka ayaa sheegay in shirarka ay dowladda Soomaaliya ka mamnuucday in lagu qabto Nairobi ay yihiin kuwa quseeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gargaarka Soomaaliya oo hore loogu qaban jiray dalkaasi. Waxaa kale uu xusay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal badan ku bixisay in hay-adaha gargaarka iyo gurmadka kala duwan siiya Soomaaliya ay kasoo guuraan Nairobi, oo markii hore u ahayd xarun ay ka hagaan arrimaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Wasiir Jamaal ayaa hoosta ka xariiqay in dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray shirarka Nairobi uu dib ugu soo noqday dalka, taas oo uu sheegay inay shaqo abuur ka heleen muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu guul la taaban kara ku tilmaamay in hadda ay gacanta ku hayaan dhammaan hay-adaha ka howlgala Soomaaliya, maadaama ay xarumahoodii Nairobi usoo rareen magaalada Muqdisho, midaasi oo dhaqan gashay 3dii sane ee u dambeysay, sida uu sheegay. Hay-adaha caawiya Soomaaliya waxay xaruntoodu ahayd Nairobi, waxaana dhaqaalo badan ka heli jiray dowladda Kenya, hadday noqoto siminaarada iyo shirarka ka dhaca Nairobi oo ay ku bixi jireen malaayiin doolar, ayuu yiri. Waxauu intaasi kusii daray xukuumadda Soomaaliya waxay ku guulaysatay inay hay-adahaas iyo dhaqaalahoodaba usoo wareejiso gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimada dalka ee Muqdisho. Ugu dambeyntii wuxuu sheegay wasiirka qorsheyntu inay sanad kasta ay wasaaradiisu soo saarto buug uu ku qoran yahay gargaarka wadanka soo gala, kaasoo cadaynaya gargaarka ay hay-adaha samafalka iyo bangiyadu siiyaan Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey u amartay in hay-adaha ka caawiya arrimaha gargaarka ee xarumaha kule Nairobi ay usoo guuraan dalka, midaasi oo si rasmiya u dhaqan gashay, sida uu sheegay wasiirka qorsheynta qaranka. Arrintan ayaa sidoo kale ka qayb noqonaysa xiisada ka dhex caloosan Soomaaliya iyo Kenya oo maalmihii u dambeeyey gaartay meel sare, kadib markii ay dowladdu iclaamisay dagaal ka dhana xukuumadda Nairobi oo ay ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka laabtay go-aan uu horey uga qaatay doorashada 2020-ka 2021-ka. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka laabtay go-aankiisii ku aadanaa guddiyada doorashada, gaar ahaan kan Galmudug oo uu horay uga reebay xubnihii la xareeyey. Guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee Galmudug oo ka mid a xubnaha sida aadka loogu dhagan yahay ayaa maanta oo Arbaco ah la xareeyey, iyaga oo ku biiray tababarka u socda guddiyada ay soo magacaabeen maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xubnahan guddiyadan oo ka shaqayn doona doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ayaa tababar wuxuu uga furmay hoteelka Biisi ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku yaala. Madaxweyne Qoorqoor oo muddooyinkii lasoo dhaafay waday dhexdhexaadin ku aadan arrimaha doorashada ayaa horay u dalbaday in muddo kooban dib loo dhigo xareynta guddiga doorashada ee maamulkiisa, maadaama weli uu taagan yahay muran xoogan. Si kastaba, guddiyada la xareeyey ayaa kala ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo min saddex xubnood oo xukuumaddu ay ku dartay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo weli dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan soo magacaabin xubnihii ku mateli lahaa guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, taasi oo uga sii daraysa khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka.
Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland haddaan eegnana, xildhibaanadii xasaanada laga qaaday ee Puntland ayaa kasoo horjeestay in kiiskooda ay qaado maxkamadda sare ee maamulkaas, islamarkaana la eego haddii ay sharci tahay wadada loo maray in xasaanada laga qaado. Shalay ayay ahayd markii maxkamadda sare ee Puntland ay wakhti u qabatay dhageysiga dacwad la xiriirta xildhibaanadan, waxaana loo asteeyey 10-ka Diseembar oo ku beegan maanta uu Khamiis ahayd. Hase yeeshee xildhibaanada way beeniyeen inay u dacwoodeen maxkamadda sare ee maamulkaasi. Xildhibaanadan waxay sheegeen inaysan jirin wax dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda sare, taa beddelkeedana aysan helin wax waraaqo ah oo kiiskan ku saabsan kana soo baxay maxkamadda sare ee Puntland. Xildhibaanadan oo qaarkood ku kulmay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland ayaa dafiray inay ku sifoobeen waxyaabaha lagu eedeeyey. Si kastaba, xildhibaanada xasaanada laga qaaday kuma kalsoona cadaaladda maxkamadda sare, maadaama ay siihayaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland u arkaan midaan dhexdhexaad ahayn. Iminkana Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa cadaadis kala kulmaya dowladda dalka Kenya. Mar kale Mawlid Xaaji Cabdi ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku sheegay in dowladda Kenya ay ku hayso cadaadis, kaasi oo uu kaga hor imaanayo madaxda dalka, sida dhowaan lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan xafiiska Axmed Madoobe oo la hadlay barnaamijka Galka Baarista ayaa beeniyey eedeyntaasi ay u jeedisay dowladda, iyagoona ku tilmaamay mid aan sal lahayn islamarkaana been abuur cad ah. Axmed Madoobe ayaa horey u sheegay in Jubbaland ay ka go'an tahay ka qayb qaadashada doorashada dalkan uga dhacda qaabkii lagu heshiiyey, islamarkaana Jubbaland ay xaq u leedahay inay maamusho doorashada qaybta ka dhacaysa deegaanadeeda, isagoona xusay in dalka ay astaan u tahay afartii sanaba mar inay doorasho ka dhacdo. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu dhowaan dhigeeda Kenya ku eedeysay inay faragelin qaawan ku hayso arrimaha gudaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, midaasi oo ay iska fogeysay xukuumadda Nairobi xilli uu taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda dowladda. Waxaa kale oo ay sheegtay Villa Soomaaliya in xukuumadda Nairobi ay cadaadis xoogan ku hayso madaxda maamulada dalka, iyada oo carabaabtay Axmed Madoobe oo ay ku eedeysay inuu cadaadiskaasi uga baxay heshiiskii doorashada ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhinaciisa ku eedeeyey dowladda dhexe inay wiiqayso heshiiskii Muqdisho lagu gaaray dhowaan, waxuuna sheegay in Jubbaland ay xaq u leedahay in loo madax baneeyo guddiga doorashada sida lagu qoray heshiiskii ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ay ku gaareen magaalada Muqdisho bartamihii sanadkan. Khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale sii xoogeystay, kaasi oo muddo badan soo jiray, islamarkaana meesha ka saaraya in heshiisyadii labada dhinac ay wax isbeddel ka sameeyeen xiriirka xumaaday ee Jubbaland iyo dowladda dhexe.
Waataa daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Fagaare Production. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka warkayaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkana, subscribe dheh si aad u hesho xogaha muhiimka aan halkan soo gelino. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadi kartaa page-ka aan ku leenahay Facebooka ee Fagaare Production. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.